Samson, kulligiin aad baan idin wada salaamay iyo intaana weli magacaabin. Ismirji baa horta muudka iga soo saartay niyo. Arrintaasi waa arrin weyn, waa run reer Xamarku maahmaahyadooda caadi maaha. Laba arrimood haddaan xoogaa yar ka taabto: doorashada, arrimaha Xamar ka jira iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed iyo macaaridkii. Waxaan u malaynayaa anigu hadda ka horna waan ku taliyey, waxaan idhi madaxweynuhu hadduu sanad ku darsaday iskaga daaya, waayo wax la tiriyay tabar male, sanadna waxba maaha. Waxyaaba badan oon Xasan ku diidanahayna way jirta. Anigu dadka 100% Xasan taageera miihi, laakiin haddiiba uu yiri sanad baan ku darsanayaa, waxaana ragga Soomaaliyeed tanaasulka idinku yar. Ninku hadduusan mawaadi lahayna tanaasul ma laha. Mawaadilada inagu yar iyo tanaasulka. Marka u daaya madaxweynaha, ha loo daaya baan idhi hadda ka hor meel dad badan oo madax badan oo Soomaaliya ay ku jireen. Arrintaasi waxay ahayd arrin macquul ah si aan dalkuna iyo dadkuba khalkhal u gelin ay dhibaatana u dhicin. Hadda dhibaataa dhacday, dad badan oo dhowr iyo toban qofaa dhintay, dad aad u tiro badan baa isbitaalada ku jira, hanti baa burburtay. In laga hortago oo maaragtay aan anigu ka hadlaya ama maaragtay Ilaahay waaba inaga qaboojiyey, laakiin khasaaraa dhacay. Taasi waa taas oo in way dhibay, teleefon bay dhibay, raalli ahaada, qof baa igu soo noqnoqday. Marka horta taasi waa taas oo odayga in sanadkiisa loo daayo. Anigu dadkii markii horeba soo dhaweeyey baan ahaa. Tan labaad, Turkigu waxay yidhaheen Soomaaliya, waa run, arrintaasi waa arrin jirta. Waxay yidhaheen Soomaaliya dan baanu ka leenahay, ina dan bay naga leeyihiin. Xasanno way la jiraan oo direct iyo indirectba way la jiraan, waayo Xasan waa madaxweynaha dhiilka la galay, shidaalka u saxeexay, waxyaabo badan ay isku og yihiin. Marka inuu Xasan sii joogo, cagaha dhulka ku sii hayo, iyana ay danahooda iyo shidaalkooda iyo howlahooda wataan, dan baa ugu jirta. Marka si toosay ula safteen Xasan, layskuma hayo. Xasanna waa runtii Soomaalida waa ku adadag yahay, laakiin ajinabiga waa u nugul yahay Madaxweyne Xasan Sheikh. Ilaahay khayr ha siiyo. Marka waa nin ajinabiga u jiljilcsan, wax badan oo aynaan ogeyn oo isaga iyo Turkiga ka dhexeeyaana way jiraan. Turkiguna aad bay ugu dhegan yihiin. Sidii ay Farmaajo u lahaayeen fiilada ka soo baxay, waayo Farmaajo nin ajnabi wuxuu ogol ma ahayn, nin maxaan sheegaya dalkiisa wax laga cuni kara ma ahayn, nin hadduu Ilaahay kuu roon yahay wuxuu ahaa aad u adadag buu ahaa. Marka Xasan waa maaragtay, haa, khayr Allaha siiyo. Marka Turkiga iyo Xasan wax badan baa ka dhexeeya, wayna la safteen, wayna ka raayeen mucaaridkii. Warka laguma jiifo, saas weeye, meel bay saareen. Halkaasaan u daynayaa. Tan kale, maamulka Waqooyi Bari iyo maamulada hareeraha ka xiga, kolleyba saddex arrimood baa meel la wada dhigtay: maamul inoo dhexeeya inuusan jirin, deked inoo dhexaysaana inaysan jirin, airport inoo dhexeeyaana inuusan jirin. Qaar waa lagu guuleystay, qaarna weli waa qabyo. Waxaan odhan lahaa qabiyada ha la dhammaystiro oo weliba dekeda ugu soo horeyso. Saasaan odhan lahaa. Airportka toos baa looga soo degayaa, Hargeysa iyo Goorowe midna lagama dego. Airportkana ha la dhammaystiro, dekedana ha la habeeyo, wayba dhisan tahay already, ha la habeeyo. Maamulkuna waa dhisan yahay, maasha Allah. Cid maanta looga baqayaana ma jirto. Ilaahay baa Rabbiga weyna waaxidka, wuxuusan yeelinoo bini aadan yeeli karaana ma jirto. Biyuhu qoloteen waa dhaafeen, mid meel ka hadla iyo mid meel isa soo taagaan midna wax ma yeeli karo. Labadaas arrimood in la dhammaystiro baa loo baahan
Asxaabay, shaashada inoo garaaca please. Waa report bay, report iyo balaayo wanaagga iyo horumarkaasay laga sheekaysanayay ka xun yihiin. Report bay nagu wadaan, marka shaashada inoo garaaca please. Ku soco Samson walaal, kaama goyn.
Maya, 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 reportkaasi waxba badan ma sheegayo, waayo cidna meeshaan wax laguma yeelayo, cidna maaragtay laguma aflagaadaynayo. Conversation caadi ah.
Aaseeyaana ka dhexgelinay reer Waqooyi Bari. Dhibka aan ku arkay keliya waxa weeye shaashada qura iyo ribooska iyo waa laga baryaa, bal always qolalkooda. Marka baalasha inoo taabta oo inoo maaragtay ku soco walaal, ku soco.
Waa saas, waa saas, waa
Sida
Saasaynaan howlahoo dhan baynaan sidaa ugu jajabnayn, saasaynaan ugu jajabnayn. Marka halkaasay istaagtay arrintu. Waxaa la yidhi midigtayda anigaa le iyo maalka oo idile, haddaan eebbahay iga makalin kaa maroorsaday. Labada maamulba waa laga maroorsaday, loona joojin mayo. Waqooyi Barina ha noolaato, Soomaaliyana ha noolaato. Oday baa haddeer ilaa hadda waxaa la yidhi Puntland baa dhibaata ka jirtaayo, waa kano.
Tan waqooyi ka jirtaa, waqooyi galbeed ka jirtaa runtii ka badan. Marka taa laga hadlayo, runtii taasaa ka badan. Oday waayeela 1945 baan dhashay buu yidhi. Dagaalkii labada adduunku markuu dhammaaday, Hargeysa maalin dhaweed igala soo hadlayaan, qaraabanahay. Wallahi laba hotel baan lahaa buu yidhi, labadiiba way iga xirmeen. 80 jir weeye, ma garata? Labadiiba way iga xirmeen buu yidhi. Carruurtaydii biil baan u la'ahay, rafaadka yagaa kacay, neefkii adxada ahaabaa 300 nagu gaaray oo aan historyga nagu dhicin oo aanu qali kari weyne. Marka meel baanu isugu soo baxnay buu yidhi. Meeshii markaanu isugu nimidna waxaanu nidhi buu yidhi, waryaay ahayn annagoo ganacsato badan oo businessyadu naga xidhmeen, war haddaynu nimankan sidaa ugu ba'ayno oo gurigeen ba'ayo, war nimanka maxaynu u dhaqaalaysan weyne oo u ceshan weyne u daysan weyne? Maxaynu nimanka u xumaynayni? Maxaynu u akubay garaynay? Maxaynu u abiyuusaynay? Maxaynu madaxa ugu duubanayno, nin doorka uga dilayna? Annaga isweydiinay buu yidhi. May garanaysa? Marka haddii Garowa laga hadlayo, inkanshuufta Amxaar Faranji xaaji weeye, Puntland waa xaaji marka xagga la arko. Aad iyo aad baan inii soo celinayaa. Ha noolaato Soomaaliya iyo waqooyi galbeed, midnimada ha la adkeeyo. Waa idin salaamaya.
Maasha Allah, aad iyo aad waa dhammaan waa idin salaamay. Shaashadana garaaca ama sheegnaya.
Asiya Waqooyi Bari.
Ha, maasha Allah, dhamma waa ku salaamay iyo Samsam iyo walaalaha qolka saaran dhammaantiin. Hadalkii dee intii badnaa dhammaaba qaatee. Waa sidaa u sheegtay dhamma. Horta mucaaradkii waa laga guuleystay. Soomaaliya waa guuleysatay. Wax kalena looma guuleysana, waxaa looga guuleystay ujeedda la'aantooda, aragti la'aantooda Ha, aragti la'aantooda siyaasadeed iyo ajandayaasha ay xambaarsan yihiin ee ah inaan dalkan dowlad ka dhalan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, guriga gobani.
Hal tusaale ayaa qof kasta Soomaaliya uu fahmi karaa oo ay ka midaysan yihiin inaysan nimankaani dowladnimo Soomaaliya iyo dal midaysan diyaar u ahayn inay ka shaqeeyaan. Maxaa caddeyn u ah? Markaad ka soo bilowdo Ciro, Deni ku xujisid, gruubkan Xamar isku aruursaday, ama madaxweyneyaal ha soo noqdaan ama waxay rabaan ha soo noqdaane, Xamarka khayriya iyo Lafta Gareenka Baydhabo laga qaaday oo dowladdu kala wareegtay iyo Axmedoobaha Kismaayo fadhiya, intooduba hal maalin afkooda sooma aysan marsiinin ictiraafka maamulka Waqooyi Bari State oo ku astaysan midnimada dalka Soomaaliya. Qofkii fahmi karaa wuxuu fahmi karaa ujeeddada ay u diidan yihiin oo intaa ay ugu midaysan yihiin waa inaan midnimo la helin Soomaaliya oo aan dalka Soomaaliya midnimadiisa aysan caga dhigan, dowladnimadiisa aysan faafin. Qofkii inta fahmi waayaa dee si kaloo loogu macnayo lama yaqaano. Marka ujeeddooyinka ay xambaarsan yihiin oo ay ka midaysan yihiin ayaaba sidaasaba uma samaysna. Marka dadkii Soomaaliyeed iyo dadaalkii dowladdu bixisaba ducadoodii in la aqbalaad moodaa inta badan. Inta kalena insha Allahu tacaala waa ku tegaynaa. Maamulkan hadda Waqooyi Bari State dadku way yaraystaan marka laga soo tago tiir dhexaadka oo u noqda midnimada dalka oo labadii maamul oo geesaha ka xigaba johoradii ka qaatay mugdiga ay mugdiga noqdeen. Marka dhanka midnimada dalka laga soo tago, mushkilad kale oo maamulka Deni uu riixayaa jirta oo ahayd in dadkan Soomaaliyeed la yidhaahdo nidaamka hadda jira ee Madaxweyne Xasan iyo Xamse ma haystaan kalsoonidii ay ku jaangoy lahaayeen ummadda Soomaaliyeed, waayo magacii Daarood iyo maamuladiisa meesha ka maqan. Kaalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed ku bannaanaa laheyd, garna noqon laheyd na Ilaahay amarkiisa dhismaha maamulkaasu kaalintaas wuu buuxiyey macnaha, oo dhagartaas dhismahaas maamulkaas ayaa dowladnimada Soomaaliya uga badbaad. Marka dadku inta badan ma fahansana, laakiin marka laga soo tagaba dhiigga cusub iyo dardarta iyo taageerada iyo wada shaqaynta dowladda dhexe marka laga soo tago, dhismihiisa ayaaba ah dowlad dhis iyo midnimo u taagan. Marka waana sababta inta badanoo waxgaradka ah ay u garab taagan yihiin, inta midnimada jecel ay u garab taagan yihiin, inta Soomaalinimada jecel ay u garab taagan yihiin. Maalin dhoweedna waa sheegay, haddana waa ku celinayaa. Markii hadda Xamar wax ka dhaceen ee nimankan hubka laga dhigayey, deegaanada gobol sida gruubka Deni iyo gruubka Ciro, wixii Xamarka dhacayay aad bay ugu wiirsanayeen oo way dabaaldegayeen, halka dadka ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari ay dadka iyo caasimadda Muqdisho la damqanayeen oo ay la dareenka ahaayeen. Marka Soomaalida waxaad moodaa in qaabkii abtiriska ah hadda inta laga gudbo aragti midnimadoon iyo dowladoon iyo wadaniyad ah loo gudbayo, waana taas oo sii xoogaysto deegaano badan iyo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku soo biiraan. Hadda markaad fiiriso hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed State, Aadan Madoobe, waa nin baaxad leh oo kari kara dadkaas Soomaaliyeed ee saddexda gobol degan ee aan isku nooc ahayn, xataa qofkii yaqaana yaqaanee, nin hogaami kara oo awooddaas meeshaa taalla kusoo dari kara ka shaqaynta midnimada ummadda Soomaaliya. Marka Soomaaliya ha iskaashataan leeyahay. Marka aad hadasho oo aad u jawaabto qof hadlaya oo u shaqaynaya gruubkan midnimadiidka ah, kaalintaadi waad gudatay. Haddaa askari tahay oo aad la falgasho mid midnimadiida, shaqadii waad qabatay. Haddaad xafiis dowladda joogto intoo kale. Marka shacabka Soomaaliyeed ee midnimada jecel, muddooyin badan oo dowladnimada Soomaaliya lagu ciyaarayay ama dad dana gaar ah ay ka taajireen oo meel layska xariiqday, sibay u hurdeen. Haddii ay hurdadaas sii wataan oo soo jeedka maanta ay hurdada ka kaceen ku sii adkaysan waayaanna, waxa uun faa'iidi doonaa waa kuwii shalay. Marka aan soo jeednaan leeyahay, sida loo soo jeedo ha la dadaalo. Marka hadda dhinaca Puntland u imaado, waa sidii dhama sheegayoo, de horta howlo badanaa socdo oo federaalku wado oo istiraatiijiyad ah in dalka dhammaan ciidamada la gaarsiiyo, qaybtii la gaarsii karo. Dhinaca Hargeysa oo kale howlo badan ayadana ka socda oo xagga caqiidada ah dadka lala hadlaya, iimaanka ummadda mu'miniinta meeshaas ku nool leeyahay, war waxa cira soo qaada ba idin qalmaan oo calaamad su'aal. Qof kastoo dee mu'min ahoo deegaankaas ku nool, mar kasta uu salaad dukado oo ama Ilaah uu baryayo, ay hor imaanaysaa xaaladda uu ku sugan yahay, waxa uu taageerayo iyo waxa ay la tahay. Marka su'aalo badan iyo howlo badanaa xaggana ka socda insha Allahu tacaala. Marna waxaan rajaynaynaa in kacdoonno arrinkaas ku saabsan oo iska dhacaanba, haddana way muuqdaan. Dhinaca Deni markaan u imaado, khatarta ugu weyn oo hadda Deni wajihi karaa waxay tahay inuu dagaal ku qaado ciidamadaas mushaarka 300 loo bilaabay ee deegaanada Puntland laga qoray. Waa khatarta ugu weyn oo Siciid Deni uu wajihi karo. Caawa waxaan arkaya haddii mid wasiiroo ka hadlayo oo aad moodda in sidii warafkii lasoo tuuray. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay ha ka badbaadiyo inay khatartaas galaan, waayo waa qaatimo xumadiisa ugu dambeysa weye. Waa local oo aan federaal meeshii ma joogo. Wiilku waa wiilkii, qorigu waa qorigii watay, degaankuna waa degaankii. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala dhinaca wanaagsan ha tuso. Soomaaliyana waa guulaysatay, guuliga gobonimo.
Intaada ka bixin waxaad noogu ceysaa.
Dagaal galow waa
Waxaad noogu ceysaa, Cabdikaafiyow.
Mooryaantaada ku ilaashanaysaa.
War cusub baan hayaa. Markabkii yimid, waxaan la soconnay in markabkii shidaalka oo yimid kii ugu horreeyey uu ahaa qode, kan dambe oo bisha Juun yimid oo shalay dekadda Muqdisho ka baxayana uu ahaa kii beebka gelinaya oo qarxinayay. Arrinkaa bal hadda noogu noqo haddaad warka haysid.
Arrimaha shidaalku meel fiican ay marayaan, guul ayaana dhow insha Allahu tacaala. Hadda waxaa la marayaa waa bibiskii, waxaa degaya waa bibiskii. Marka haddaad bibis haddaa aragto, already moolkii la qodi lahaa iyo cabirkii hoose waa la gaaray. Marka haddii taa la marayo oo in tubooyinkii la geliyey ay marayso, waa guul aad u wanaagsan, horumar fiicanna laga gaara insha Allahu tacaala. Marka guushaas waa gabagaba weyna dhowda, waa gabagaba insha Allah.
Saaxiibkay gala dagaalka oo ooyal ku fool dhaqanaya ma kugu muuqataa? Gala dagaalka soo baxa.
Wejigiisu madow yahay, waa giriisi.
Annaga Ingiriis, annaga reer Ingiriis sida hogala.
Alla Baa dhimanaya haddii saas la dhahay greasy ha.
Ingiriisi madow
Annaga
Iyo Shamso iyo Shamso. Shamso.
Adi Aniga greasiga raggii xidhan lahaa diyaar waay, moogta ayagoo balbalaaran.
Maasha Allah. Maasha Allah, waa shaqo tegaya, waa shaqo tegaya.
Gala dagaalka annaga gala dagaalka annaga Ingiriis.
Rag baa kaaga shaqaynaya. Adiga miidaa kala safaysaa iyo lacagta raggii ka shaqayn lahaa greasiga ama loo gelin lahaa qandiga ayagoo balbalaaran ay albaabka taagan yihiin, ma garat?
Waa Ingiriisiga.
Haye.
Aniga oyalkaba waxaa iga daran daamirka daamirka Waxaan dhisayaa laamiga,
Waryaa gala dagaalka maxay soo qortay meesha?
Daamirka qumbada waa laga tuurayaa.
laamigaan dhisayaa laas iyo laas qora isku xiraya.
Waxaa loo gelinayaa baalkaas.
Runtaa daamirka laga soo saaro shidaalka oo midka wadooyinka lagu dhiso weeye.
Daamirka daamirkaasaan u baahanahay dee. Anugu oil engineeridan wax ka bartay hadda ka hor oo daamirkaasa aa muhiima, moogtay? Laba laas baan isku xirayaa, ma garan?
Bal gabadha bil hadda noo injineerka barato inaad yarsow waddo dambe oo rafa soo ka nasan mayno.
Lagamaba sheekeyn kare, daamirkaasaa ii daran iya, wax kaleba igama maqna iya. Waa laga nasanayaa maahane, nacawba idin soo gelaysa. Waxa weeyaan in yar baa lagu gaarayaa wadanka.
Waxaan dhihi lahaa baabuurta ayar ha loo wado, darawaliinta ha la baray baabuurta ayar loo wado aysan la gadoomina, ma garanaysaa? Nibco walba nusqaanteeda wadataa.
Xawaaraha xiinfiniinka iska ilaaliya de.
Nibco walba nusqaanteeda wadataa, gaari gadoonkiiyo nagu bataa arkaya.
Waaban Garowe oo aan dumarku baabuur wadan baabuur ku wadan jiray kowdhe.
Haye.
Markaasay waxay yidhahdaan ciyaalku, war baabuur ku dheereeya ilaa waxa naag baa wada.
Wada dhegeysiyo odagaa dhan baa waashay.
Waliba ha caayin dadka, ninka dadka caaya.
Odayga Hooyeelka dadka caayaya muxuu yahay?
Wareedhe.
Maya, odayga
War xishood niyahow.
Odayga xanuunsanaya.
Hadloo rabaa.
Wareedhe, aan idin warramo.
Maya, inuu hadloo rabaa, odayga inuu hadloo rabaa.
70 jir dadka caynaya weligay ma arka saas oo
Aan idin warramo aniga marka aniga
Daraad oo dhamo adaa ku haystee daraad ma garanaysaa dhamo iisug iisug dhamo.
Aniga marka
Shamsoy, dhamma udaa dhammaa la galay dee ha
Maya, iisug ii yar baan dhahayaa. Shala maya, daraad waa ogeedeen wiil Soomaaliya airportka laga celiyey Maraykanka wadankiisa. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, odaygaa 70 jirka intuu qol la soo furtay soo fuulay ayuu lahaa, waa guulaysanay, waa guulaysanay, waa aarsanay, waa aarsanay oo Faatax markii Habargidir dooran weyday ayaa anaguna kan celinay. Bal isaguma Maraykankiiba cimriga uu jooga iyo dhalinyarta uu ku dhex jiro.
Maya, hadda maya de hadda Maya de hadda markuu i arkay buu cararay.
Faataxna waxaa tarnay alla ku ceebeey.
Waa aqaanaa anigu olol de waa aqaanaa oo qof maaragtay de waana nin weyn hadda.
Cali Saleebaan waa xaalad kala hadla.
De waana nin weyn haddana.
Inaad Shamsoy, Cali Salaamaan ninkaad Khaliif ninkii la dhihi jiro abwaanka ahaa, Cali Salaamaan buu ahaa markuu ka hadlayay wuxuu yidhi
Cali Saleebaan dee maamul iyo waxay samaysteen calan iyo laandheeraalka jooga isaga niika waaye isaga niikiya.
Inaana kuu sheego Wuxuu yidhi maawiga Cali Salaamaan haddaan mira ka faaleeyo hadda Khaliif baa yidhi Cali Salaamaan maawiga Cali Salaamaan haddaan mira ka faaleeyo.
Soo kor soo kor naadeer, anaa kaaga degaay, soo kor haddaad geesisa wax iska celinaysa kaalay ragga lama caayo.
Wuu bannaan yahay, wuu bannaan yahay.
Soo kor ololow, fulay baa tahay kulaha isaga.
Inaadeer Shamsoy inaadeer Shamsoy Cali Salaamaan ahaa cawliyahan Cali ah marka wuxuu ku hadlaba ha ka hadlay waxba micno male
Kala helno, maya, aan kala helno, aan kala helno. Alaaminu meydgaraacu gobonimo maahane, ha meydgaraacin dadka. Qofka haddaad siyaasadda uga adkaato waa loo naxariistaa.
Aniga waxaan aad uga helay.
Dhamu maaga dhamba dadka nicaaya maaha, aflagaadeeya maaha, dhamba waan aqaanaa, 20 sana aqaan dhamba weligii qof dadka caaya maaha, akhlaaq xun maaha marka.
Alla aamino, alla aamino, in yar iisug dhamo aadna shaqada aad dhamayso.
Kala hela, kala hela.
Olol baa rabnaa isagu uu shaqaynayaa ninka la dhaho gala dagaalka si tartiiba, cay ma rabno, waa la kala guulaystay. Mar uu yiri dhamme ma xasuusataan dadka Soomaalida macnaha waxaysan garanaynin marka la kala adkaado waana laga adkaaday ama waxaasaa ku xoog badnaaday, dowladnimaa laga sheekeynaya, mooryaana ma jirto. Dad cadhaysan oo masaakiina oo laga adkaaday oo aan qiran karin dhibaatada ku dhacday ama waxa ay ku guulaysteen, si sharafa loo sheekaysto, cidna kaama mooryaasna qofna, qof kastoo Soomaaliya dhacdaa dhex taala waddankaana inaga dhexeeya. Sidaa daraaddeed bal ololow waxaad dadkan ku caaysa garan maynaa, siyaasadii laga hadlayay ka hadal, cidna ha aflagaadayn, adna cidna ku aflagaadayn mayso. Taase dhamamuudka gal.
Siidaa dhamo.
Haa. Daniya horta anigu waan idin warrama, anigu xoogaa shaqo yar oo xoogaa waqtigan oo kale biisaha, laakiin de olol mid baan odhanaya. Olol horta waa markii 300aad ee uu i caayo. Anigu ma caayo, waa ka adkaay. Waayo qofku hadduusan ku caayin oo aad caydo, ninkaasina wuxuu dhibsadaa oo yaqaanaa, waa nin weyn, hadduusan aniga iga weynayn igama yara. Wuxuu dhibsadaa oo yaqaanaa waxaanan ka hadlaya inaan garanayo ogyahay. Anin iska miskiina iska caytama, qolalka isaaquu tagaa, Dhulbahantaa la caayaa. Habeen dhawata isagii Cabdinaasir iyo Dhulbahantuhu waa hamba iyo door. Waxyaalaha noocaas qolalka kala yidhaha hebel shube iyo qolkaasay tagaanoo maarata ka caytamaan. Cayna ninkeedaa leh. Anigu waxaan u soo galay TikToka ololow, waad ogtahay. Anu wax kale kama hadlo, dhalinyarada is haysta ma galo, qabaa'ilada kale kama hadlo, laakiin bugaagtii beenta ahayd ee xanuunka iyo cuqdada iyo hurgumada iyo caabuqa ummadda Soomaaliyeed dulmigii laga galay iyo cadowgii loo soo raacay baan iftiimiyaa oo ummadda u sheegaa. Dhama waa oday asaasiqa dhama war wallahi billahi tala xitaa sigaarka ma caba anugu wax kala daaya waa kaa waxaa yaqaanaa ninka la yidhaha Alla aamine.
Allaan ku dhaartay.
Markhaati Ilaahay anaa kaaga inaan sigaar xataa cabin xataa.
Ha, wallaahi xitaa
Oo neceb tahay oo meesha lagu cabo xataa aad banaanka istaagtay, markhaati.
Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay, markuu ii soo uro waa suuxaa. Adoo lena waan ku arkaya oday asaasaqoo balwada dishay.
Balwad inaadan lahayn annaga ka markhaati farna ku naqaan, iska dhaaf.
Ma garatay? Waa oday asaasaqoo balwad baa dishay oo waa wareeraayo, sariir buu saaran yahay.
Nin weliba ahlu salaad, weliba waa nin ahlu salaad, weliba ahlu salaad ah.
Ma garatay? Marka ololow eeg, ololow.
Muudka galaadha Suukay tagay.
Ahaa, marka olol inaadan cayda iska daa. Mara waaxid ma fiicna caydu. Qiimaha dhalinyaradan maaragtay isku baxbaxsatay iyo waxani waa iska caadi, laakiin ragga waaweyn siyaasadda waxbaa la sheegtaa, la garaacdaa. Waa iga talo. Mooryaan baa tihiin, halkana qolaad noo soo gashay. Hadda bal tan u dambaysa, odayga xumaa ee asaasiq ahaa ee dhamana waa kaa. Maxaan ku idhi? Weli habeen aan intaada tiri kugu idhi ma garan. Waxaan ka hadlaa uun kuwan kaa soo dirsaday ee adiga iyo gruupka kale idin soo dirsaday. Hadda mushaharkiiba laydinka jariyay ee la yidhaha viruska, maaragtay iska orda, jabaadihii iyo ugaxamihii jabhadaha ah, kuwa aad ku shaqada leedihiin ee idin soo diray unbaan anigu aakhira u diraa. Halkan uu soo galaa ninka la yidhaha Juxa habeen walba, isagoo marna muxuba soo qaata, marna hiblaayaal soo qaata. Marka dowladda marka la ciyaaraya waxaa la yidhahdaa jala jala, ma garatay? Waayo haddii aad de wax tirinayso ayaan beri Xasan waan soo gabagabeynaya qolkii 66 ninka la yidhaahdo ishig anoo jooga ayaad waxaad igu tiri waxaad ku jirtaa meel yaroo Dhulbahanta leeyihin baad ku jirtaa, caara dabadda u soo baxa. Mase anna wacyigelin baan watay ehelkayga iyo dadkayga ah. Garyaqaan 66 waad garanaysaa, waad xusataa, anoon ku aqoonba waan meesha ka soo baxda talada wax iska celinayso ee ciyaalkaa ku warwareegin qolalka kaalay. Waxaynu isugu nimi qolkii arag weerar, waad ogeed waxayna kala raacay qolkii BH waa anigii dee 6da biloodba joogay. Qolal kale waa tagaa anu, qolalka cayda iyo qolalka yararkan Dhulbaanto isku caayaan ma tago, haddaan arkana waa kala celiyaa, ma garatay? Qolalka Isaaqana waad ku eegataan dadka oo iyagaabaa sometimes idinla yaaba inaad marka taariikh ka hadalo. Anigu dadkaygana wixii aan ku dhaamo waa u sheegaa. Xumaantii iyo xanuunkii ummaddan laga galay ee jabhadihii nacaladdu ku dhacday ee qarankan Soomaaliyeed loo soo adeegsaday, inta qoryaha loo soo dhiibay ee la yidhi guryaha dhex galo, guryaha dhexdooda ka dagaalama oo baabuurta wadooyinka maraysa la dagaalama oo adaa idinkaaba nagaga filan, jabhadahaasna anu waa la dagaalamaa. Kuwaasna waa kuwii adiga kusoo rabeeyey. Taas way ay nacabtay aniga adi cayda mar walba oday aragto. Marka cayda iska dayso, maaragtay halkana lagaa tuuro intaa doontaad hadlaysaa. Gabadhaasaaba hadda kaa caqli basoo ku soo celisay. Inaad marka caadi iska dhig, qolkaad joogto ka dood, aniguna waa kula joogaa. Mid kale hadduu yimaadana Isaaqaano markaan la hadlaya oon qolalkooda tegayana kaam taa idinka idin lama hadlo. Aniga waa yaqaana, anigu idinka idin lama hadlo. Markaan kuwaa la joogana waa kuwaasaan iska celiyaa oo aanu dee taariikhdooda wadaagnaa. Haddaad adigu mar walba dabada ka soo kabtaan oo aad wax qortaan oo aad sidii wax igu qori jirtay de annagoo is haysanaa, ninka la yidhaahdo arag weerar iyo aad wax u qori jirteen, anu taamayn. Markaad ragga is haystaan idin lama hadlaba. Anigu waxaan kaga baxayaa niyo iska daacayda adiga Cabdinaasir oo aan islahaaba de waa ninka xagga writerska waxaa halkan joogaba dee ee viruska aba dee ugu iskoolarsan dorato idinka maqlaya. Dhulbaantuhu waa hamba daarud markuu lahaa Cabdinaasir waad fadhiday ololow war maya, halkaa ka daa, halkaa ka daana waad odhan kari weydi. Dabcan adaaba de ku raacsan oo yidhahda sometimes. Marka inaa caadis ka dhigo cayd waa aniga markaad aragtaba saasaad u dhalaashaa. Meeshan xabad laysuma sitay, af baa lagu kala adagyahay. Anigu de afkii aan ku hadli lahaana Alla way baray, da'dayduna waxay gaarsiisay wixii aan odhan lahaa iyo wixii aan ogaaday iyo wixii aan raggii waaweynaa ee ehelka ii ahaa ee aqoonta lahaa ee scholarska ahaa academiga aan kasoo dhaxlay oo saxadee.
Dhamow kaama dhex galaya. Calaamadaha guuldarrada maxaa ka mid ah? Kow, laba, saddex.
Ha, marka soo qabso, soo qabso. Bal waxaad isku daydaa adoon caytamin in aad wax naga iibso. Ilaa hadda anu kuma caayin, laakiin jabhadaha iyo institutionska adiga ku rabeeyey ee dalkan iyo dadkan dulmiga ka galay iyo beentii la qoray iyo wixii ummadda tan laga dhaadhiciyey, Ee aad dadkaaga iyo dalkaaga iyo annaga noo noqoto, waxaad tirahdaa maalin walba waa dadkaanu xoraynay, waa dadkaanu sidan yeelnay, waa dadkaanu kan dhugaysanay. Mana ogolid intaad golo soo fadhiisato in isxoraynta tan iyo guulahan la gaadhay iyo isuhiiliskan taariikhdoodii laga sheegayo, qolo waliba waxeedii sheegato. Weli meel laysugu yimi qolkii BH baynu aad iyo aad iyo aad weliba dee Cabdinaasir adiga ka aftahansan yaan tusaynay hiilku in hiilal ka horreeyeen dagaaladii waaweynaa caanka inay ka horreeyeen. Marka cayda iska daayo, maaragtay, bal wax intaad ridato, bal si nin oday ah oo wixiisana sheeganaya annagana aakhira noo diraya adoon caytamin, ilaa siyaasaddeenu way iska soo horjeedaaye, kuma lihina ammaan oo col baybanu nahay. Wax ummadda Soomaalidu kaa dhagaysan karta nagu sheeg, laakiin hamba ii dooriyo, daba ii dooriyo, inaan qolol Isaaqa nagu caayo, aad adna ka caytanta iyo waa ka baxay.
Ha ku soo celina, iska gal
Waa ka baxay.
Okay. Horta dhammow inaad maran tahay isla wixii baa kusoo celinaysaa. Horta da' baa sheegaysaa. Anigu ready waxaan ahay inaan halkaa kamarada furto oo aan ku tuso adiga iyo kuwa kuu jebinaya oo aad leedahay mooryaanta ha dhihin inaan idinka dayaarahay.